Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan oo saakay wararkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah Mahad Salaad, taliyaha NISA oo loo xil saaray galka dhismaha Jubbalanta cusub ee Axmed Madoobe uu banaanka ka joogo, taasi oo lagu dhisi doono magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo go-aankii ugu weynaa ka qaatay qaabka uu noqonayo dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, cidda galkaasi u hogaaminayso, tallaabooyinka Mahad Salaad uu u qaaday dhismaha maamulkaasi cusub ee Jubbalandta laga dhisi doono magaalada Garbaharey, iyo musharaxa ay Villa Soomaaliya doonayso inay ka dhigto madaxweynaha cusub ee Jubbalanta la dhisayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo godkiisa uu biyo ugu soo galay. Warar arrintaasi ku aadan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qaabilay wafdi culus oo Afrikaan ah oo halkaasi tegay. Haddaba maxay ka wada hadleen wafdigan iyo Axmed Madoobe? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi way ka mid yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dalka uu galay xaalad adag ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawna saakay oo ah subaxnimo Isniin ah, aan idhahday Talaadaha, taariikhduna ay ku beegantahay 5-ta Agost 2025. Wararkii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland cusub ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba siday xaqiijinayaan ila wareedo kala duwan oo xilkasa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa lagu wareejiyey galka dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ee dhowaan laga dhisi doono deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Maamulkaasi oo ah mid lagu jebinayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee ay dowladda Soomaaliya dagaalka culus kula jirto. Haddaba warbaahinta Xulka Wararka ayaa ogaatay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in maamulkaasi loo dhiibo wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kasoo jeedo gobolka Gedo. Maamulka la dhisayo ee uu Mahad Salaad hogaaminayo ee uu isagu uu dhismihiisu ka shaqeynayo ee Garbaharey lagu dhisayo waxaa madaxweyne looga dhigaya, sida aanu xogta ku helnay, wasiirka amniga dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya ee Beled Xaawo wareegeen, waxaa bilowday qorshayaal ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay wax uga bedesho xaalka dhabta ah ee gobolka Gedo iyo guud ahaan midka Jubbaland. Wasiir Fartaag ayaa saxaafadda u dusiyey xogta ah in dowladda Federaalka Soomaaliya ay bilaabayso dhismaha Jubbalanta cusub, taasi oo madaxweyne looga dhigi doono isaga sida uu qorshuhu yahay. Haddaba xogtan waxay intaasi kusii daraysaa in fulinta qorshahan dhismaha maamulkan uu kaalin xoogle uu ka qaadan doono Cabdirashiid Janan oo hadda gobolka Gedo ku sugan, iyadoo Mahad Salaad uu hayo malafka guud ee dhismaha maamulka cusub ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay u egmadeen. Marka hore arrintu waxaa faraha kula jira ra-iisul wasaaraha, laakiin hadda ra-iisul wasaaraha faraha ayuu kala baxay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay isku raaceen in taliya Mahad Salaad, taliyahan isa, qorshahan isagu loo dhiibo. Haddaba qorshaha oo si dhaba uga turjumayo rabitaanka dadka reer Gedo waxaa lagu soo daray Jubbada Dhexe, waxaana qorshuhu uu yahay in la go'doomiyo Jubbada Hoose oo Axmed Madoobe uu fadhiyo. Haddaba shalay iyo daraad iyo habeennimadii xalay aheedba gobolka Gedo waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo hadalhaynta la xiriirta dhismaha maamulka cusub ee dowladda Soomaaliya ay ka dhisayso halkaasi, waxaana gobolka jooga saraakiil ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay dirtay, waxaana ugu sareeyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Qorshahan oo ah qorsho isku xiran, xafiiska madaxweynaha kasoo bilaabanayo, midka ra-iisul wasaaraha ku xigo, ayaa fulintiisu waxaa gacanta loo geliyey Mahad Salaad. Inkastoo Mahad uusan ahayn nin kasoo jeedo Gado ama Jubbalandba, haddana waxaa loo arkaa inuu yahay nin fulin kara ajandaha dowladda, isagoo adeegsanaya ciidan iyo sidoo kale dhaqaale iyo siyaasadba. Marka durbo waxa uu magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Janan ayuu ka dhigay, ciidan iyo hub ayuu ku daray, waxaana uu u ballan qaaday in wax walba oo taageeriya oo dhinaca dowladda isaga galkaas uu gacanta ku hayo uu diyaar ugu leeyahay. Xamse dhinaciisa wuxuu soo diyaariyey musharaxa laga dhigi doono madaxweynaha cusub ee la barbar dhigi doono Axmed Madoobe. Dowladda marka maxay rabtaa markay maamulkaas dhisto? Maamulka la dhisayo, wararkeena hore aad kaga bogoteen, waa Jubbada Dhexe iyo Gado oo inta laysku daro loo bixinayo Jubba State. Axmed Madoobena waxaa loo aqoonsan doonaa nin fallaagaah oo dowladda kasoo horjeedo oo hal magaalo haysto. Meeshiisa ayaa lagu cunuqabateyn doonaa, laguna dagaalami doonaa.
Maamulkaas ayaa la gee doonaa mashaariic dowladeed, mas-uuliyiinta dowladda ayaa halkaasi tegi doona, dowladda qayb ka mid ayaa u guuri doonto, iyadoo la hirgelin doono ajandayaasha dowladda ee arrintaasi ku aadan. Marka sidee ayaad u aragtaa maamulka cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, in wasiir Janan iyo taliyaha Nisamaha Salaad iyo Fartaag arrintaas ay aada uga shaqeynayaan? Fartaag, madaxweynaha maamulka cusub ee Jubba State ee la dhisayo ee Jubbada Dhexe, iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo oo laysku daray loogu sameynayo hal maamul, Axmed Madoobe oo halkiisa lagu cunaqabateynayo. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe isaga laftirkiisa ma yaro waxa uu ka sameynayo magaalada Kismaayo. Waxa uu Kismaayo ku qaabilay wafdi sare oo Afrikaan ah oo tegay magaalada. Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa gelinkii dambe ee shalay ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee Jubbaland ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Ambasador El Xaaji Ibrahim Diana, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah ku tegay Jubbaland. Haddaba wafdigan Afrikaanka ah inay la kulmaan Axmed Madoobe maxay uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay dhibco siyaasadeed, maadaama dowladda federaalku aysan u aqoonsanin ninkaas inuu yahay madaxweyne maamul. Haddana inay wafdigan Afrikaanka ah ay halkaasi tagaan oo miisaankaasi culus leh ayaa Axmed Madoobe u ah dhibco siyaasadeed, isagoo la wadaagayo tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wada gobolka Gedo kuna dacweynayo. Haddaba wafdigan oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan howlgalka AUSSOM ayaa kulamo la yeeshay madaxweynaha Jubbaland. Kulamada waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud, midda siyaasadda dalka, arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada. Iyo inta kulankan uu socday ayaa ergeyga Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya waxa uu muujiyey taageero buuxda u hayo Jubbaland, isagoo si gaar u bogaadiyey dadaalada ay dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wado gobolada ay ka arrimiso ee la xiriira dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Marka Axmed Madoobe halkan dhibco siyaasadeed ayaa uu ka helay. Waxaa la isweydiinayaa, dowladda Soomaaliya miyay la xisaabtami doontaa ninkan ficilkaasi sameeyey ee muujiyey tallaabo marka la fiiriyo dhaawac ku noqon karta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoosan soo marin dowladda Soomaaliya, nin ay dowladda u aragto inuu yahay fallaago kula kulmay Kismaayo, sheegay in maamulkiisu uu taageersan yahay? Aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu la kulmayaa eedeymo kulkulul oo la xiriira qorsho lagu macniyey inuu yahay dhulboob oo ka socda magaalada Muqdisho. Suuqa Siinaay ayaa arrintiisu weli ay taagan tahay. Safaaraddii Talyaaniga ayaa la burburiyey, wasaaraddii ganacsi, aan idhahda caafimaadka ayaa la burburiyey. Dadka reer Muqdishona arrintoodu qeelidhaan ayay afka furanayaan. Xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlaya xaaladda ay saxaafadda Muqdisho ee wajahayso ee ah inaysan ka warami karin dhibta ka taagan Muqdisho iyo dhulboobka sida tusbax furta noqday ee lagu eedeynay madaxtooyada. Maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qodobka ugu dambeeyaa noo soo qabanaya dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dalku uu galay xaalad adag. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, ninka la yidhaahdo Maxamuud Macalin, oo ka hadlayay xaaladda la xiriirta arrimaha dhaqaalaha waddanka, abaaraha iyo sidoo kale arrimaha aafooyinka ee dalka ku dhuftay, ayaa waxa uu sheegay in deeqihii uu jartay Maraykanka iyo dalal kale islamarkaasina ay sababeen xaalado bili-aadantinimo oo ka jirta gudaha dalka, iyadoo dowladduna ay wajahayso dhaqaale la'aan oo baahsan. Sida uu ku dhawaaqay ninkan, xaalad adag ayaa ka jirta dalka, Maraykanka iyo dowladihii kaleba waa ay naga jarteen dhaqaalahoodii, ayaa uu yidhi mar uu hadlayay Maxamuud Macalin oo ah agaasimaha ama guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kaleetana dowladda lagu eedeynayo in dhulboob baahsan ay wado, dhulkii danta guudna ay ka gadanaysa ganacsato. Maxaa ku biirinaysaa wararkeena qaybtan? Waa naga taa, nabadgelyo.